Subax wanaagsan. Waa salaamantiin dee, waan idin salaamay. Subax wanaagsan, aad iyo aad baan idin salaamay. Waxay iga qoslisay, waxay iga qoslisay, iga qoslisay ma odhanayo, waxaa iga qosliyey. Yaa waa inaan wadar ka dhigaa mugti ama jamac. Waxaa iga qosliyey dumarka qaar baa iga qosliyey. Yacni haddii uu inan yar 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 oo bakteeya oo dhexda ka kala jabaya haddii "Hello, salaamu calaykum" ku yidhaahdo, "You look beautiful," wuu "Hello" hadduu ku yidhaahdo, serious bay u qaadanaysaa. Markaasay kugu soo cararaysaa: "Alla walaale, alla walaal, inankan eeg, alla inankan walaalo wii soo shukaansa." Maxaa inana, maxaa inana? Hadda waa qof weynaad karti iyo caqli iyo wax ku tabaysay oo laxaad iyo Ilaahay wax u dhameeyay. Saa waxaa iga qoslaysaa gabadh yacni aan weyn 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 oo aan anigu weyni ku tabayay. Weyni markaan leeyahay maaha weynidii, maaha da. Weynidu meelo fara badan bay gashaa. Weynidu waxay gashaa xagga caqliga gashaa, yaa xagga waxay gashaa, yacni dadku siday ku arkaan muuqaalkaagay gashaa, yacni xagga da-da laftigeeda weynidu way gashaa. Oo waxaa la yidhi qofku kaa weyn ku baas kaa weyn bay Soomaalidu tiraahdaa, ku mahmaadaa. Haddaba qofa qof weyn ku tabaysay, weyn markaan lahay waa fahmaysaa kelmadda weyn, qofaad qof weyn ku tabaysay kawar oo everyday disappointment sida ina yaroo gaajoonaya naftu kasii baxayso oo saasa oo dhexda kasii kala jabaya, oo araggiisa markaad aragtidba aad odhanaysid kan isagaaba caawamo deg dega u baahay, gargaar deg dega Beledweyne ma loo filinaya, isagaaba gargaar deg dega u baahan aad odhanaysid, ayay ku leedahay walaa kaxya koobanayo wii soo sheegtay, wii soo sheegtay, muxuu kuu soo. Marka ragguna waxay nagu yarxantaan, dumarku waxay yidhaahdaan waa iska ciyaalo, waa la sasabtaayo. Marka waxaa jabkaagu joogaa markuu inan yar oo ku qiyaasay 18, 19, 20kii xitaa aan gaadhin, ya markuu caqligiisa uu geliyo naag weyne over 40 years oola ayaa waa dumara, waa la iska sasabta, ciyaal ba lamadiin. Markuu inan yaroo intaa jiraa maskaxdiis geliya inaad ciyaar lamidtoo ku sasabanaya ayaa kugu daran, caqligaaga wuu ku ciyaaraya. He is insulting your intelligence ayuu insult ku sameynaya, you know that. Markaasaad ku leedahay adiguna walaalo jacayl buu soo sheegtay. Na maxaa jacayl sheegtay? Maxaa wax sheegtay? Boorta inanka yar dib waag aad tidid sawirkiisa kaasa doonaysaa beritoran duqlada soo xidhatay oo soo guurtay, gacanta soo qabsatid miya? Ha, suurtagal ma geli kartaa? Yaga odayaashu iyagu wax ka indha adag kuwa odayaasha layaa maaragtay adduunyada Ilaahay dadka indha adag noloshayda ma arag, waa aad bay u indha adagi. Waxaad arkaysaa oday weyne 100kii madaxa ka jiray oo gaboobay oo meel walba ka caddaaday, guudkiibuuba ka caddaaday, meelihii kalena suu ka yahay dee wuu ka daamuraysta. Oo waxaad arkaysaa inan yar yar oo 12 jira soo garab fadhiyo, lagu leeya waa loo guuriyo, meel soo fadhiyo oo saa u soo fadhiyo, la guurba waxba lay guuriyo. Markaa kuwa odayaasha layaada iyagu indha adaygoodii horeyba u caddaysteen. Kuwa odayaasha layaada kuwaas waxaan meelaan ku meeleeyo, waxaan ku sheego, darajo aan siiyo ma garanay. Yah, adduunyada waxaa ka yihiin discrimination. Waxaa lagu xidhaa halkan aan joogno, waxaa lagu xidhaa home careka, cudur baa laga qaadaa, waxaa laga dhigaa mataqaanaaye isolated baa lagaga dhigaa, waa la buufiyaa qolkooda xitaa because waxaa kasoo baxay maaragtay ayaa la diiday. Marka kuwa odayaasha la leeyahay ayaga waxaan ku darajeeyey ma garanayo wallahi, darajadooda iyaga darajo way dhaaftay. Marka odayaashaas waa iska odayaal, waxa weeyaan mataqaanaaye they're not making any sense right now, because waxaan u arkaa inay dad oday inay waalan yihiin oo kale ayaa kasoo qaada mugta ani miyay qabin, because oday 100 jira inan yar intuu soo gar fadhiisto 12 jira iyo guuriya muu yidhaahdeen. Yacni adduunyada kama dhacdo dee, waaliyo miyir qabtoona kuma dhacdo adduunka. Laakiin waxaan la yaabo oon la yaabay dumara caqli iyo karti iyo sharaf iyo wax walba aan ku tabiyey oo inan yaroo 19 jira sawirkiisa la cararaysa kule walaal guur buu ii sheegtay. Oo hadduu kuu sheegtana walaal ma guurlaan baa kugu dhacday? Waa maxay desperate kana tahay? Midku la eego caqligii kartidaba soo dhammaystay baad heli lahayd oo si sharaf iyo karaamo leh kuu guurso, dadkuna aanay kula yaabin. Inanka yar kaa mahadsanaya telefoonka ma kugula hadlayna dhinacaan ka qoslaya. Ma fahante?
Inaan yar baa maalin dhawey toole Facebooka message iga soo diray. Markaasu wuxuu igu yidhi, "Walaal, waayo ii ignore garaynaysaa, ila hadli weyday, miyaad maxay tahay iga iyasaysaa?" Markaasaan ku uri, "May, waan kula hadlaya eedda gacaliso, maxaad ahaydoo?" Sawirkiisa un baan hoos u eego. Wallaahi inankaa yar inaanu 17 kor u dhaafay. Weliba waa 17 aad iyo aad u caataysan oo aad iyo aad u dhuman. Waa 17 yar oo aad ku qiyaasiisay 12. Ragguna da-dooda wax walba laiska yariba hadday 15 jir iyo 3 sano dib uga jaro, maskaxdoodu waxaa weeyaan hablaha halkay maskaxdoodu ka horeyso, iyaga maskaxdoodu way dambeysaa. Ma fahantay? Waana waa lasoo baadhay maskixiyan adduunka oo dhan, waan ognaa, waxaan maanta ku barbayna maaha. Inanka 15 jirka waxaa lagu qiimeeya inuu 12 jir yahay, maskaxdiisa lagu qiimeeya oo kale. Ma fahantay? Ayaan eegay. Markaasa waxaan idhi, "Maxaad markaa eedda iga rabtaan kaa caawiya?" Waxaan islaamala waxbuu rabay inaan ka caawiyay waxba. Markaas wuxuu ku leeyay, "Maxaad iga caawina, nin baa ahaye." Yaa markaasu wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, "Aniga nin ragaan ahay, arrinaan kuula imaaday hayasin, nin ragaan ahay." Nin raga yariraysi male. Wallaahi waa qoslay ka hor jaay. Cid maca waxay iga rabtaa, nin ragaahay, guura kaa rabano, jaceyl nin kula sheekaystaan rabaa intaana yaa eedo islaanka birore waalan lahay. Allah, jacayl buu ii sheegtay. Waa in baleeg anoo intaa leeg ayaa inamada yaraa damceen oo i rabaan naa kama rabaana, way kaa maadsanaya. Ina yaro intaa leeg waxa kuu keenay, ina yaro leeg buu heli lahay. Some reasons waxbaa kuu keenay, ma fahantay? Inuu kaa maadsado. Wallahi anaad iga maadsan, waa maanaad rabtaa inaad iga maadsatay. Waaryaa furin bere soco baan ku iri intadaa waaye yaa aa. Iyo mid kalaa iga yaabisay, waxaa iga yaabisay dad fara badan oo aad moodid iminka inay diinta intara ku sameeyeen, iminka inay diinta soo galay baad moodaa moogta. Markaasaa xalaali waxaad qaadid baa lagula soo yaacaya. Subxaan Allah, walaala, Ilaahay maad ka baqdid, walaala, Ilaahay maad ka baqdid. Naa ilaha walba miyaanu joogin? Shalayba soo baxay. Waxaan idin weydiiyey midda kale, qof walba quluubtiisa Ilaahay baa daalacanayo, Ilaahay baa qof walba quluubtiisa oge. Yaa de qofna Ilaahay haga turjumin, adu taada ka ekow, waryee, taada ku ekow, nayee, taada ku ekow. De waa maxay diintan la yaacaysaan? Ma maantay cusboonaatay diinta? Weligeedba way jirtay, weligeedba way jirto. Wax walba waa samaynayseen oo adduunkaa rogayseen. Niyo qof walbaba taada ku ekow, taada adagaa, taadaa mas-uul lagaaga dhigay. Ilaahay aduu kula xisaabtamayaan, tayada kulama xisaabtamaye. Aniga Ilaahayna ta naga dhexaysa, naga dhexaysa. Ma fahanta?